Ciidamo Macawsley ah oo la sheegay in bilihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen bannaanka magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, si gaarana u hoostegayay taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay loo diidanaa inay soo galaan magaalada Muqdisho, gaar ahaana eeriyada degmada Gubadley. Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiye hore ee Soomaaliya, ayaa 2 bilood ka hor la shiray saraakiisha ugu sarsareysa milatariga Soomaaliya, isagoo ku amray in haba yaraatee Muqdisho aysan soo geli karin wax aan ka ahayn ciidamada xoogga dalka. Wuxuuse ka cabsi qabaa in dib boorka looga jafo ciidankii Badbaado Qaran, kuwaasoo kal hore xukunka ku khasbay inuu talada dhulka dhigo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana waddada isagu uu ku soo jiro. Laba xubnood oo ka mid a ciidamada Macawisleyda ayaa telefishinka Himilo u sheegay in amar ka yimid Xasan Sheekh Maxamuud dib loogu celiyey deegaanadii ay ka yimaadeen ee Shabeellada Dhexe, balse mar kale ay isku dayi doonaan, haddii laga hor istaagana ay dagaalami doonaan. Magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Gubadley, laga bilaabay ilaa Shabeellada Dhexe la tago, waxaa daadsan ciidamo militari ah, gaar ahaana kuwa la yidhaahdo Gorgor, kuwaasoo si aada u hubinaya gaadiidka iyo askarta hubaysan ee Muqdisho soo gelaysa. Baqdin laga qabo in ciidamadii Macawisleyda lagu abaabulo degmada Gubadley ama gobolka Shabeellada Dhexe, waana cabsida ugu weyn oo xilligan Villa Soomaaliya ay dareemayso. Sidaas si lamida, ciidamo la sheegay inayna ka amar qaataan milkiilaha hoteelka Ileed ayaa waxaa lasoo warinaya in iyana dhaqdhaqaaq ay ka bilaabeen aagga magaalada la yidhaahdo Cadalle, gaar ahaana meel la yidhaahda Ficta, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay xiisado ay ka taagnaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay maalmo ka hor sidaas si lamid a inuu mar kale xusuusiyey saraakiisha milatariga Soomaaliya in gaadiidka hubaysan iyo askarta soo gelaysa Muqdisho si aada loo baaro, sababa la xiriira ciidankii Badbaado Qaran oo boorka dib looga jafay karo. Xubnaha mucaaradka ayaa toddobaadyo ka hor shiray, waxaana shirkooda aabahda warbaahintu ay dabajoog ka ahayd lagu dhiraandhiriyey afar qodob oo waaweyn. Laakiin labada qodob ee ugu waaweynaa waxay ahaayeen in ciidankii Badbaado Qaran boorka laga jafo iyo in iskudubrid xoogan la sameeyo, iyada oo markaasi waddo loo marayo waddo ah ragga hubaysan ee beelaha Abgaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ku sugan. Waxay kusoo kordhaweynoo wararkeena dambe.
Ogeysiis muhiim ah: mala dhibaatoonaysaa xanuun joogta oo jilbaha ama miskaha? Ma kugu adag yahay socodka, salaada, jaranjarooyinka fuulitaankooda ama shaqooyinkii maalinlaha ahaa? Ama ma qabtaa dhaawac seedaha jilbaha ah, ACL, oo kaa hor istaagay cayaaraha ama dhaqdhaqaaqii caadiga ahaa? Muqdisho Specialist Hospital wuxuu ku faraxsan yahay inuu ku wargeliyo bulshada Soomaaliyeed in Doctor Sanjib Kumar Behra, oo ah dhakhtar caalami ah oo ka socda Care Hospital, Hyderabad, Hindiya, kuna takhasusay qalliimada bedelista jilbaha, knee replacement surgery, qalliimada bedelista sinta, hip replacement surgery, qalliinada seedaha jilibka, ACL reconstruction, uu boqosho caafimaad ku imaanayo markii toddobaad Muqdisho Specialist Hospital, taariikhdu markay tahay 3da Juulaay 2026. Haddii aad muddo dheer la noolayd jilba xanuun ama miska xanuun joogta ah, kala goysada oo duqoobay ama dhaawacmay, socodka oo kugu adkaaday, dhaawacyo ka dhashay ciyaaraha ama shilalka, tani waa fursad gaar ah oo aad kula tashan karto khabiir caalami ah adigoon u baahnayn safar dibadeed iyo kharashyo badan. Dib u hel xorriyadda socodka, dib ugu laaba shaqadaada iyo noloshaadii firfircoonayd. Qaad tallaabada ugu horreysa ee bogsashadaada maanta. Diiwaangelintu way furan tahay. Soo booqo isbitaalka ama soo wac nambarada isbitaalka ee kale ah 0603 396 96 6 ama nambarka gaaban ee ah 9696. Muqdisho Specialist Hospital. Xanuunka ha u ogolaan inuu kaa xado dhaqdhaqaaqaaga iyo tayada noloshaada.